Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan alkariim. Waxaan ku faraxsanahay anoo afka dhalinyarada qaranka Soomaaliya anagoo ku hadlayno in aan maanta soo gaarsiinay 250 qoys oo iskugu jirna carruur, dad danyar iyo dad baayaha naafada ah, maadaama lagu jiro bil barakeysan. Gurmudkaas waxaa ka helna walaalaheen hay'adda Qatar Charity oo runtii oo mar walba garab u ah ururka Daryeel Bulsho, oo mar walba u taagan dadka caawinta dadka danyarta ah. Sidoo kale waxaa maalmahan wadna dadaalo oo gurmudka abaaraha aan ugu talagalnay in dalkan Soomaaliya meel walba aan sidii lagu gaarsiin lahaa, anagoo garab ka helayna dadka ganacsatada, siyaasiyiinta, culammada, dhalinyarada, qeybaheeda kala duwan bulshadeeda. Maalmahan dadaalkaas aan wadnay, insha Allah waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan dadkaas gurmud u fidino. Maantana 250 qoys oo bilaaw ah, maadaama bil barakaysan bisha bilaaw ay tahay, aan soo gaarsiinay. Waxaan rabnaa halkan inaan ugu mahadcelino hay'adda Qatar Charity oo ah dadka muxsiniinta mar walba garab u ah, iyo sidoo kale ururka Daryeel Bulsho oo mar walba u taagan sida dadka masaakiinta loo caawin lahaa. Garbihii waxaa taagan gabdho runtii ayaga maalmahan gurmudka garab u ahaa, waqtigooda, shaqadooda, wax walba waxay ugu soo tageen si dadkaas loo caawi lahaa. Gabdhahena ilaa ayagana ajir Xasan ka sii, dhalinyarada noo soo shaqaysay iyo dad cid walbo oo garab iyo gurmud u noqotane Ilahay ajir Xasan ka sii. Bil barkaysan waaye, qof walba waxaan ka codsanaynaa sadaqada yaraan ma gaso, gurmudka in loo istaago meel walbo abaaraha dalka ka jiro si dadkaas loogu caawi lahaa. Qof walba maanta oo wax haysto waxaan ka codsanaynaa inuu sadaqas. Ugu dambeyn, mar labaad iyo mar saddexaad, hay'adda Qatar Charity waa ku maasan tahay gurmudkan iyo 250 qoys ay soo gaarsiiyeen. Anagana ka Daryeel Bulsho ahaan leh meesha ku habbooneed iyo dadkii mudnaay ayaan soo gaarsiinay. Ilahay ajir Xasan laa ka siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.